Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Noo soo dhawaada, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ayaantaan halkaanaan joognaa mistri oo mistiraadeen. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adeegaan idiin soo wadaa ha idin dhahay, weli waa soo wadaa, iga warsuga insha Allah. Inta sida tooska iigu xiran, adeega markuu soo dhaco insha Allah adinkaa iskale hey aan soo leeyahay, kabacdina waa idinkaasaa ku dhaqaaqa hadduu idin anfaco. Meeshaa meel talo waaye, meel tusaalo, meel nafaqo. Allaha barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Waxaan idiin wadaa feedbackii gabdhihii channelka fadhiya qaar ka mida soo galay nambarkan hortiina yaalo 035 iyo nambarada kaleba. Inta lala shaqeeyo, intaan lala shaqeynba, fartiimaa laga wadaa. Ilaahay baa garanaya horta say wax u jiraan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa igu adag tahay isla tacaal. Soo fartiimahooda bal dhegeysta. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, saaxiibadan ka mid ahay, ciladaa iska jirjiro. Dhakhtar waa u tegay, alxamdulilaah. Ciladaha la sheegay raalli kama ihi, mana ku farxin, oo wax dhaawacaya caafimaadkayga guud, qaas ahaan caafimaadkayga fertilityga. Inaan iskuba kubeeyaa waa wax muhiima, hase yeeshee uma kici karo dhankaas. Melihi maanta alxamdulilah qarashaa i reebay, laakiin waxaa i reebay laysinimo. Markaad tiraahdo waqtiga waa soconaya, meela i xanuunto." Kolley qofkii ila mid ahaa i fahmi karo. Maxaan yeelaa? Okay, markasta waxaa idin dhaha horta da'da hadda idiin hiilinayso, Ilaahay baa wax oge, waxba ha welwelin. Dhowr iyo 20 sano haddaa jirtid, take it easy. Laakiin da'daada haddayna kuu hiilinaynin, maandhaay fadhi kuuma yaalo, ka kac fadhiga, wax qabso. Waayo hadday da'dii iyo dayac isku kaa qabtaan, Ilaahay baa wax og. Ciladaha kuu yaallo hadday tahay just nafaqa darro, easy waay taas, cuntada la iska sax, insha Allah Ilaahayna bari. Laakiin hadday cilada kuu taalo tahay cilado sii durugsan ee fertilityga dhaawacaya, haddii laga meemeeraysto, see la yeelaya? Maama, waxaa sugtaa adeeg ku sugaan, lagana dhaafin cunto Soomaali iyo dhibka. Insha Allahu kheyr. Maama, hoos u fiiri arrinkaaga. Gacmo geeli jiray tiri Soomaali, hoosaa loo dhaqaa. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga waxaa igu yaala burooyin, muddo dheerna way igu yaaleen. Dhowr maroon isbaarayna way sii badanayaan, wayna sii weynaanaan, wayna sii badanayaan. Waxaan yeelo maaqaano, isla tacaalkana waxaa iga saaran culays. Haddaan isku dayayna dhadhanka cuntada dabiibka kama helin. Aniga dadka waxa dhandhanaan iyo waxa la shiishiilay jecelaanahay. Maxaa igula tali lahayd?" Okay, runta horta in la sheego way fiicantahay. Gabdhaha jecel suqaarka, hilibka kalaankalka, waxa la shiishiilay, cuntooyinka bannaanka, waxay kasoo gaaraanba. Burooyin haddaa leedahay, hilibka gaduudan ka durug. Ma ka durgi kari haddaa tiraahdid oo carabkaaga uu kaa tambadiyo, ma ogi taas. Haddii wax shaxshaaxa la cabaa, macmacaana la cunaa, wixii la doono la cunaa, oo carabkaaga aad caawisay oodan raximkaaga caawinin, yaa la eedahay, maama? Waayo carabkeena haddaa caawinayno, aniguba waa jeclahay inaan maalin dhaaf lasagna u cuno. It's my favorite food, lasagna, macaroni and cheese, dalac bilaash, anything waxaan kasoo gaara iska cunaa dhandhanaana. Of course naftiyaa rabta sooma, sambuus, malawax.
Cunto Soomaali oo dhan waa jeclaha, wax aan dhaafaayo cunto Soomaali ma jirto, laakiin kubakubeynteeda markay meesha soo gasho, they need to go, alaabtooda inay aruursadaan, meesha ka tagaan. Marka habari xisaabtan buro iyo cunto waxaan ka soo gaaro isma gasho. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Gabadhan waxay tiri: "Maama, og salaama habar yar, aniga dhowr maraa lay gubay, wax faa'iidaa oon kala kulmayna ma jirto. Gubniinka u dambeeyay waaba bogsoon waaye, muddo dheere igu qaadatay iyo antibiotic badan oo lay siiyo. Waan fashfashay, ilaa haddana wax soo cadcad ma arko. Waxaana laygu yiri markaad isku gubtid dhiiggaa kuu soo noqonayo, uur qaadista easy kuu noqonayso. Waaba layga darayba. Maxaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa?" Baaris guud markaa sameyne, ilaa iyo ugxaansidaha ayaa ciladu ka jirtaa, burobiyoodaan leeyahay, tubo waa i xiran tahay, arrinkayga aada u liitaa, markasta korbay igu qabataa, waanooyinkaan dhageystaa. Maxaan sameeyaa? Okay, horta Ilaahay hala baryo, baryada Alla laguma qadaayo, insha Allah. Marka xigto, baro ina iscasuuntid ood weliba qudaaro isku casuuntid. Qudaaraha waa iska raqiis runta haddii la sheego. Isku jarjaro waxyaabaha organiga sida ukunta organiga, malayga, digiraha, salarada, bocorada, maraqyada, cunto macaan oo nafaqa leh isbara gabdho. Tubooyinka iyo markii la furaayo iyo xoogaa nafaqa fiican oo sii xag jirta u baahan tahay, dhir badan oo afka laga cabaa u baahan tahay, wax la cuno dawaaha u baahan tahay, jimicsiyo, masaajo, xoogaa howlaa ku jirto, dabiibaa u baahan tahay. Laakiin bal maxaa dabiibkiiba lagu gaaraa? Nafta tarbiyee, Qur-aanka laasimo, qudaarta isbar, socodka isbar. Waaba intaasoo hal caado si fiican kuugu dhacdo ee isfuraan. Xag Rabbi lagama quusto, insha Allahu kheyr. Maama, soo dhawo. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama." Salaanka bacdi, ayaamahan oo dhan masajada waa iska soo daba dhacayn, anaan saan idinkugu fadhiisani maahane. Soo dhawaada. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaanka bacdi, aniga ugxaanteeda waa zero, waaba laga waayay all together, gudaha waa laga waayay, wax ugxaanaba malihidaa la yiri. Waxaan yidhi weligay miyaanan lahayn mase waa iga dhammaatee? Makuu sheegi karna ay dhaheen. Habaryare, wadadaa laygu soo diray, saa u ooynaya, madaxayga wixii biyo ku jira way ka baxeen. Haddana dar Ilaahay waa iska qancay. Rajo ma leeyahay kula tahay?" Ilaahay idankiisa haa, sababta oo ah hadday khafiif yihiin ama zaa'id daciif u yihiin, isha ibni aadanka ma soo qaban karto. Ukunta isha ibni aadankaa soo qabato, xataa screenkay kaa tusi karaan sizekeeda intay tahay, waxay ku siin karaan warqado print out inta millimeters ay tahay ama inta ballaceeda uu jiro. Sizeaa lagu xisaabtamaa. Meesha wixii 16 ka yar ay tahay daciif, wixii ka roona ay xagga fertilityga jirto ama vitalka jirto. Marka aadna waxaa loo ammaanay 19, 20, 21, 22 ilaa 23. Wixii kasii weyn waxay noqonayaan fuundo. Marka 22da iyo 23da aad loo sii ammaanay. Meesha dhaqaatiirta qaar ay dhahaan 18 iyo 19 iyo 20na waa dhag, waa okay. Ilaahay baa og ukun ilmo kuu noqonaysa, Ilaahay baa og. Laakiin waxbaa isku xiran. Annaga dumar haddaan nahay, qalbigeenna saa dareemayno farxad ahaan iyo nafaqa ahaan, da ahaan iyo levelka hormoonka. Marka wixii waa wax u baahan miisaan, kubakubeynaan u baahannahay. Marka saasuu fahan, ma awoodna qaylo iyo xanaaq iyo waxaas uquba aa soo jiidataa iyo nacayb aa ka shaqaysaa. Qadka iyada ka saar oo waxaad geysataa waa helay abaalkeeda. Ilaahay waa xaq soore. Soo mar walba nafta xakamee, waa carabkaaga ammaan ha laga helo, qalbigaaga insha Allah nadiif ka dhigo, Ilaahay bari, dheefta isku roon noqo, waxyaabaha fertilityga usii fiican joogto u qaado. Khalaas, waxaan waa wax la korinayo, beer la tabcaawa. Marka ukun zero garaacday, anigu marna maaha, labana maaha, intaa arkay dad wato oo dabiibka kusoo biiray. Markii dambena ay dhahay: "Habari, step by step aa la socdaa, way soo koroosaa." Waayo waxaa cuntay ku xiran tahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Maanta haddii gaajo laguu dilo oodan isbuuc cunto cunin, see noqone?
Magacaaga iloobe, kor uma kici kartid. Hallucination waxaa la yirahdaa kugu dhacaayo, wax kalaad arkaysaa, waa dawaqe, waa suuxe, because sokortaadaa dhacayso, tabarta dhanaa kaa dhammaanaysa, sax? Sida dadka uu mataga daba dhigtay, dadka oo shubanka daba dhigtay ama cillado ku dhaceen ay la shubmaan, dadka muddo dheer meel baadiyaha ku qadnaa, qofka tabara ku istaago marka dambe weynaa sama. Marka adoo cunto cunaayo, bariis, baasta, adduunya hirig isku siinayo, ugxaantii aa dhimaatay. Gabdhihii waxaa la fahansiin layahay, dabkaaga ma dansanayn, qado kasta, quraac kasta safka horaa ku jirtay oo maanta waa cunaysay, haddana maxaa la daciiftay? Waayo cuntada tabar iyo taya male aan cuno, oo cunto iska baraka ah, caloosha lay buuxisaa. Marka markaad qaadatid nafaqooyinka fertilityga u fiican, maxaa heli doontaa? Tabartii, dareenkaagaa badanaa, dhaladhaladaada insha Allah badanee, caadadaadaa qurux badnaane, oogadaada qurux badnaane, damageka gudaha ka jiro ee ku dhaco blood cellkaaga kasoo kabane, hemoglobinkaada kor usoo kacaya ama dhiigaaga cas kor usoo kacaya, raximkaaga wuxuu helaa fresh blood, waayo jirka wuxuu rabayaa siisa sama. Ilaahayna waa bariday, niyaddana waa dejisatay. Taasaa ukun lagu koriyaa oo weliba wadadeeda loo maro, nafaqooyinka ku habboon layska daba qaata. Marka walwalku ha yaraado. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan ku jirnaa faahfaahinta gabdhihii. Gabdho badana igu dhegan oo dhaha, "Habaryar, kasoo hadal, maxaan ka sameeya?" Hadallada iskaga nafiso, meesha waa meel waano, iskaga qalbi nafiso arrimaha. Marka insha Allah bal ila socda, wada socod wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ka raali ahow haddaana topicgaaga soo qaadanin, xooggaan saara inaan idiinka bargareeyo topicyada, maadaama meesha meel waana tahay. Owlaadda Ilaahay baa bixiya, owlaad kheyr qabta Allah keeno oo baariyiin. Aabbahay hooyada lagama maarmo, isla wada tacaalayo. Adiga oo wax farxad leh ka shaqeeyo, ducaysto, dulqaato, dadaalo, lagama maarmo. Insha Allah kasoo qaad naftaada beer, beertaasna Allah kula garab galo waraabkeeda. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada. Soo dhawaada. Fadlan ii sabra haddaanan horey kasoo jawaabin topic walbe iyo wixii u roon. See tahayba waa sidaa layiri, dhiirigelintu waa sad dhan. Qofkii og, qofkii ii ogaa og, qofkaan ogeynow dhib ma laha, meel kale Allaha kaa siiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaa inaa is casuuntaan, naftaada cashir aa u bilowdo, naftaada dhiirigelin aa u bilowdo. Amaano afkaaga kaagama sokaysay tiri Soomaali. Marka anigana iga raali ahaad, xoogaa isbedel badana igu imaaday. Qofkan si fiican iigu xod waramin waxba uma qaban karo, waayo maba ku fahmi karaba, waxbaba iima sheeganin. Waxaan arkaa gabdho badan oo boqolaala ah ilaa meesha intaa hokunoo video baa yaale oo isoo dhahaya, "Assalaamu calaykum maamo waano habre." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum, ani wax kuma fahmi karo. Ii waran, insha Allah akhbaartaada ka hadal. Nambarka saaxiibada waa kusoo badi doonaa fiidiyoyada insha Allah, si aad usoo gashaan. Kaas ka dabiibiyo dadaal, automatically waa isxirayaa haddaadan ballan dhiganaynin. Marka fadlan intaasna ka raali ahaada. Kheyr Allah idin siiyo. Fadlan iscasuun. Muhiimadda waxay tahay inaa adiga dantaada gaarto, quruxdaadii hanaankaaga soo noqdo amaba uu kuu raago, fertilitygaagana uu isi saxo balansigiisa. Cadowga Alla nooma jibiyo. Gabar walbo ay duceyso, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri waxa aad already haysatid. Xaggan iyo saaxiibtinimada soo dhawo, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaam.